Dhammaan saxaafadda iyo shacabka reer Somaliland dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa ilaa iyo shalay beryahan socday hadalhayn ku saabsan ururada in la furo oo shacabka reer Somaliland meelo badan oo kala duwan ay ka hadlayeen. Horta markaynu dhammaan shacabka reer Somaliland nahay, madax iyo shacabba, xeerar baynu leenay, dastuur baynu leenay, dowlad 30 sano iyo dheeraad jirtay baynu nahay. Sharciyadana mucaarid iyo muxaafidba waa loo siman yahay, waana in loo hoggaansamo labaduba. Xusbiyada haddaan usoo noqdo, xusbiyada Jamhuuriyadda Somaliland dadkeenu aad bay beryihii dambe uga hadlayeen oo ay lahaayeen ma saddexdaa xusbi un baana hortaagnaanaya. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, horena waanu u gallay tartan iyadoo urura la yahay, mar labaadna waanu gallay tartan iyadoo urura la yahay. Dadkuna xaq bay u leeyihiin in 10 sannadood baa laga dhigay, 10-kaa sannadood la furo ururada. Waa sharci, waa sharcigu wuxuu yahayna cid is hortaagi kartaa ma jirto. Xisbiyada mucaaridkana way og yihiin inay 10-kaa sannadood ku eg yihiin, xisbiga shacabka reer Somaliland oo dhamina way og yihiin. Marka taa wax muranoo horta ku jira ma jirto. Haddii ay jirto xeerkii loo soo gudbiyey, aan ka hadlo labada goloba soo gudbiyeen ee xeer 14, ma mamnuucayo in ururada la furo. Way furan yihiin ururadu waktigaa marka la gaadho. Waxaanu qorayaa 6 bilood ka hor in ururada la furo. Doorashooyinkeenii way isku soo beegmayaan. Doorashadii hore ee dhacday laba doorashaynu isa saaray oo wakti aynaan u haynin inaynu labadooda kala qaadno. Ururadana waxaa loo furi jiray in ay golaha deegaanku ku tartamaan. Waxaynu isla garannay, tala qaran laga galay, inaynu labadaa doorasho isa saaro. Xeerkiina golii baarlamaanka ee sharci dejintu waxay ku soo gudbiyeen in si goonidooda ah ay u galaanoo urura tartamaan. Waktigeedii baa taagan, doorashadii madaxweynaha ayaa taagan waktigeedii, tii guurtida ayaa taagan, intuba way taagan yihiin. Mid walbana waktigeedaynu ku qabanaynaa sida inoogu dhaqsaa badan leh. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, waxaanu diyaar u nahay inaanu tartankaa ururada ka qayb gallo. Xusbiyada kalena waa inay u diyaar garoobaan, waa wax sharci ah. Waxaanu diyaar u nahay inaanu doorashadii madaxtooyada ka qayb gallo, iyadana waktigeeda waa u diyaar. Ta kale ee guurtidana waxaa isaga imanaya tala qaran baa laga gelayaa, waktigeeda iyadana sidii loo qaban lahaa waa laga tashanaya. Ma aha midi midi ku taagiyo, waxaana ku fiican tahay sharciyadda madaxweynuhu waxa weeyaan dastuur ilaaliyaha koobaad weeyaan oo waa loo doortay. Qof wal oo shacabka reer Somaliland ka midana waxaa ku waajiba inuu ilaaliyo dastuurka iyo xeerarkeenna dhaqan galay iyo kuwa aynu doonayno inaynu dhaqan gelinay intaba. Waxaynu ayaamahan dambe xalayto aan maqlayay xisbiyadii mucaaridka ah oo ay qaarkood leeyihiin Somaliland baa rogmanaysa iyo shacab laga hadlinayo, dad laga hadlinayo haddii ururada la furo. Ururada hore aynuu furay, waxay ku rogmanaysaana ma jirto, waa la tartamayaa. Dadkaynu u banaynaynaa ninkii aan isku hubin inuu soo baxayo de inaad madaxweyne u tartartaba maaha. Xusbigaagu ninkii aan isku hubin inuu xusbigaagu soo baxaye shaki ka qabo inaad ku fekerto, dadku way ku tuseen de. Markaa haddaad ku fekerayso ma soo baxaysid. Ma aha in madaxweyne aad ku fekerto in lagu doorto. Waxa weeyaan waktigii ka horreysay iyo fiisihii aad qaadanaysay iyo capable inaad u tahay inaad madaxweyne isu sharaxdo, waxa ka horeysa in ururkaagu soo baxo. Dhammaan shacabka reer Somaliland, ciddii diyaar u ah Inay ururada furato waktigeedu wuu taagan yahay. 6 bilood ka hor baynu, waxaan filayaa inay ku beegan tahay May waktiga la dhammaystirayo. Dee guddiyadaasaa leh sharciyada baarlamaanka, annagu ma faragelinayno, laakiin waxaanu aaminsannahay oo aanu anagu xusbiga Kulmiye ku dhaqmaynaa dastuurka. Mas-uuliyad baa naga saaran iyo sharciyada dalkaba. Intaan idinku yeedhay maanta waa intaa.
Gudoomiye, haddii halkaa aan hal su-aal kaa weydiiyo, xisbiyada, guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradku habeennimadkii xalay toole waxay madaxweynaha Somaliland iyo xisbiga talada iyo Kulmiyaba ay ku eedeeyeen in mooshinkan iyagu ay si gaara dabada uga riixayaan. Bal hadda arrimahaas maxaad ka leedahay?
Arrinkan waa arrin u yaala baarlamaanka iyo sharci dejinta iyo saddexda dhardhaar baynu leenahay. Madaxweynuhu soo gudbiyey qodobo aanu xusbiyada, labada xusbi mucaaridba ka wada hadalay oo xeerkan ku jira, oo aanu horeba idinku sheegay runtii inaanu waafaqsanayn wax qodobo la diidayo oo aanu anagu laftigeegu saddexda xusbe isaga nimi inaan way ku jiraan. Waxaa loo celiyeyna waa kuwaa sidii wax looga saari lahaa. Example markaan idiin soo qaado, waxaa ku jira guddida diiwaangelinta ururada ayaa kala noqonaysa xusbiyada shahaadadooda haddii waxaas iyo waxaas u dhacaan. Taasuna waxaan filayaa inaanay waafaqsanayn ta xusbiyada. Qodobo noocaasa in laga saaro bay ahayd siyaabaha loo celiyey xeerkan. Waktigeediina wuu gaadhay, wuu furan yahay. 10kii sannadoodna waxaa nooga hadhay intaa Decembarka hadhay 6 bilood ka horna. Annagu diyaar waxaanu nahay xusbiga Kulmiye doorashooyinka soo socda mid walba sideeda inaanu u galo.
Gudoomiye, magacaygu waa Khaalid Xoodhaadhi. Madaxweynaha Somaliland waxa uu xeerkii dib ugu celiyey golaha wakiilada. Xisbigiinana waxa uu leeyahay ururadii waanu soo dhaweynaynaa, oo maanta xukuumadda laftirkeedu shalay waa tii hadashay, waxay idhahdeen ururadii way furan yihin. Labada arrimood shacabku way ku yaro wareereen, bal iswaafaji.
Waxaanu isku waafajinaynaa, way iswaafaqsan yihiin. Madaxweynuhu xeerka wuu ku celiyey. Sidaan markii dhawatay idiin sheegay, waxaa jira qodobo aan waafaqsanayn oo dastuurka ka hor imanaya iyo xeerarka xeer foodhiin ka hor imanaya oo ku jira xeerkan, oo waa qodobaduu sheegayuu lahaa guddoomiyaha xisbiga UCID anaa lai sameeyey. Saddexda xusbiba waanu meel baanu iska wada taagnay inaanay qodobadaas waafaqsanayn, laakiin marnaba iskumaanu khilaafin in waktigii ururada la furayay au dhow yahay. Taa iskumaanu waafaqin. Wuu dhow yahay, waana in loo diyaar garoobo ayaan leeyahay anigu.
Marka inaad sugtaan soomay ahayn inta golaha wakiiladu ay shaqadooda xeerka ka qabsanayaan? Waayo xukuumaddiini waxay ku dhawaaqday in ururadii furan yihin. Arrintaasi miyaanay faragelinahayn, guddoomiye?
Golaha baarlamaanku sharcigooda way u madax bannaan yihiin, ma faragelin ma samaynayno, laakiin rayigayaga xaq baanu u leenay inaanu cabiro. Sharciyaddana xusbilxaakim baanu waanu ka hadlaynaa. Waxaanu sheegaynaa waktiga ururadu furan yihiin iyo waktiga madaxtooyada, doorashada madaxtooyada la qabanayo iyo taba golaha guurtida oo tala qaran laga gelayo oo laga tashanayo sidii loo qaban lahaa. Intaba xaq baanu u leenay inaanu ka hadalno.
Gudoomiye, haddii aan hal su-aal kaa weydiiyo dhinacan furista ururada siyaasadda, xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ka hor maalmihii tan iyo intii guddoomiyaha xisbiga Wadani lagu wareejiyo Xirsi Xaaji Cali Xasan, wuxuu aad arrintan wuxuu aada uga shaqaynayay furistii ururada siyaasadda. Ma la odhan karaa xisbiga Kulmiye waxa uu sas ka qaaday wareejinta xisbiga Wadani?
Anagu xusbilxaakim baanu noo waabanu iska sii joogi lahayn haddaanu sas ka qaadayne. Sas ka qaadi mayno xisbigii nin lagu wareejiyay. Taasoo de midna annagana khusaysa maaha, oo guddoomiyeyaashu way isbedelayaan, oo de xisbiga Kulmiyaba Axmed Siilaanyo madaxweynaha baa ku wareejiyey madaxweynaha maanta. Wax sasoo cidi ka qaadayna ma jirto. Taana waa laba nin oo muwaadiniin oo reer Somaliland waana isku wareejin karaa, kana guddoomiye wuu noqon karaa, kaasuna wuu noqon karaa. Arrinna quseeya taasu maaha annaga.
Waay guddoomiye, aad baad mahadsan tahay. Hadda golaha wakiilada khilaaf baa ka taagan, xeerkaas baa lagu muransan yahay, rasaas baa ka dhacday, xildhibaanada qaar baa isfara saaray. Arrimahaasi ka xisbi ahaan idinku saad u aragtaa?
Runtii wax waroo fara badan aan ka haya ma jirto. Taa baarlamaanka waxay u taallaa, golaha baarlamaanka arrinka ka dhacay iyo golaha fulinta.
Waay guddoomiye, haddaan su-aal ku weydiiyo arrintan xeerkan aad soo cusboonaysiisay, mana muuqan inaad dooneysaan in doorashadii ay dib u dhacdo oo aad ku noqnoqsoontahay?
Doorashooyinku waa isku mid.
Tanaanu doonaynaaba waa doorasho loogu gogol xaadhayo doorashadii madaxweynaha sida ay u dhici lahayd. Doorashada madaxweynaha waxaa la qabanayaa xusbiyo soo baxay oo timekoodii jira ayaa la qabanayaa oo lagu talagelayaa. Labadooda haddii lase saarayo, doorashada madaxweynaha iyo taa iyo waxaan leeyahay ta guurtida iyo ta dee golaha, in waxaan wax laga tashada bay tahay. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa ta ururada. Ururaduna 10kii sannadoodba mar baa la furayaa. Waajibaadkuna wuxuu saaran yahay xukuumadda dhammaanteed inay ururada u furto shacabka. Shacabka reer Somalilandna intaasay doonayaan, annaguna diyaar baanuuna.
Waay guddoomiyey, magacaygu waa Betri Goosaar. Siyaasadda Somaliland waqti dheer ayaad kusoo jirtay. Markaad rogrogto, maxaad is leedahay mucaaradku sidaa way uga sii baqdin qabayaan ururada in la furo?
Inay dhacaan bay ka baqanayaan oo saaxadda laga diyaar baanuuna, laakiin saasay ila tahay aniga.
Waay, labada doorasho markaa midkee baad idinku aada u danaynaysaan in lasoo horreysiiyo, tii madaxtooyada iyo tan ururada?
Wallaahi waxba kama qabno anagu taa, laakiin doorashada baarlama, waxaan leeyahay doorashada ururadu waxay furmayaan hadday ugu dambayso oo la diiwaan gelinaya ururadii. Maantaba way furan yihiin. May waa inay taasu inoo dhacdaa, ururo cusub, xusbiyo cusubi soo baxaan, dabeetna doorashada galaan.
Kusoo dhawaada shirkadda Boodhari.
Waxay idiin keentay daqiiq cusub.
Taasoo ka kooban 1 kiilo, 25 kiilo, 50 kiilo.
Waxaad ka heli kartaan goobo kasta oo idin dhow.